Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta meel kastaad joogtaan way salaamayaa. Waxaan arkayay ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Fiqi ex lacaghayihii isbitaalka Xayaat ayaan halkan rabaa horta inaan kala hadlo. Qofka waxaa loo baahan yahay marka uu koraayo koriisho, markuu qofku soo koro, inuu ku soo koro mataqaanaa si qiimo leh inuu ku soo koro. Ma ahan ka hadli maayo dhaqaale, ka hadli maayo fakrinimo, ka hadli maayo. Waxaa la rabaa qofku inuu nolol madax bannaan ku soo koro. Fakri ha ahaado doo doono ama wax haysto, laakiin qof aan lasoo abiyuusin oo lasoo bahdilin oo mataqaana nolosha aan lagu gumaysan qofku inuu yahay fiican horta, taasaa fiican. Laakiin qofku markii isagoo yar madax laga soo garaaco, madax laga soo garaaco, wuxuu ku koraa mar kasta, wuxuu ku koraa qofka haddii isagoo yar lasoo dilo, lasoo garaaco, madax laga soo garaaco, wuxuu ku koraa cunugaasi cuqdad iyo mataqaana cabsi ayuu ku koraa. Marka waxaa fiican qofka bini aadamka ah, waxaa fiican inuu nolosha uu ku soo koro oo si xorriyada u soo koro, xorriyad inuu u soo koraa fiican. Ma ahan waxaan ka hadlaya dhaqaalana ma ahan, waxaan ka hadlaya ma ahan mataqaanaa waa boobara waa iyo waa fakri iyo xoolo ma ahan. Marka Geelow, Geele, Geele walaal, waxaan kuu soo diray fariinaan kuu soo diray, ka fiiri maasirkaada, ka fiiri, shalaanba kuu soo qoraba. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, waxaan arkayay Fiqi doraad wuxuu dhahayay Etoobiya, isaga iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiyey, kusimihii safiirkii UN-ka, Etoobiya howlgallada kuma jiraan asoo dhahay waa arkaya. Goormuu isbedelay? Maanta markii wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya ay Xamar yimaadeen miyaa wadnaha boodbooday? Annagoo la joogno gada la deganana ka baqayno, runta u sheegnaa, waa kuwan agteeda degan yihiin. Yaa ma wadnaha boodbooday? Waxaa adeerkiisa nooga cad oon ka arkaynaa baddina inay bixiyeen waa caddahay, badda inay bixiyeen waa caddahay. Waxaan kaloo arkayay waxyaabaha daciiftinimada uu ku hadlaya waxaa ka mid ah maanta golihii ammaankaa galnay, waddamada waaweynaan maanta la qadayhaynaa, waddamada waaweyn baan la fadhiisanaynaa, aan la qadayhaynaa dhahay. Adeer, haddaad adigu bahdilintahay, annagana lama soo bahdilin. Annagu waxaan ku soo kornay xayaato sharaf leh, Soomaalnimo dhabahan ku soo kornay. Annaga waddan qadeeye iyo waddan qade ma naqaan, Soomaaliyaan nahay, dadku waa noo siman yihiin. Adigaa mindhaa bahdilano aaminsan Kenya iyo mataqaan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Maraykanka iyo Kanada iyo Faransiiskii adiga isa kaa mid yihiin, annagu waa isu keenna mid, adigoo ku kala soocan yihiin. Waddamo waaweynaan la qadahaynaa, golaha ammaankaan galnay, haha qadahaynaa, waxaasu ma ahan dhaqan, ma ahan. Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Heestii Allah u naxariistee Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaan ku dhaqannahay, taasaan ku taagannahay annaga. Nin aniga iga sarreeya ma jiro, nin iga sarreeya ma jiro. Dadka anaa ugu magac dheer, anaa ugu sarreeya, anaa Soomaali, anaa Soomaali, anaa kuusha. Haddaa adigu bahdilan tahay Fiqiyow oo waddamaha qadeeyaan maanta la qadahayna ay sharaf aad ka moodid, maya, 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 madaxa ma foorarno annaga, madaxeen ma fooraro, kor buu yahay madaxeen, waa kor. Haddaa idinku madaxa foorarisaan, annaga maya, madaxa ma foorarino. Sinaantaan la magacahay. Waxaan u sheegaa heestaan rabaa inaan u sheego, waxay ahayd Soomaali baan ahay, Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugaye. Ma garatay? Waxaan u sheegayaa marka u sheegaya waxay tahay, maanta nin dhan oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ah inuu inta meel soo istaaga, mikrofon soo qaato, inuu yidhaahdo maantan adduuweynaha la qadayhayna, ha golihii ammaankaan galnay, adduuweynaha la qadayhayna. War adduunka adigu kaa horreeya muxuu yahay? Kan adiga kaa horreeya muxuu yahay? War Soomaaliya ta haddaa idinku sujuuddaan u sujuuddaan, maya, anigu Soomaali baan ahay. Ma garatay? Sanku neefle ma ogoli iga sarrayn kara. Sida dunida qaarkeed sandulleynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Ma garatay? Ninkaas bannaanka degaan ahay oo Soomaaliga ahaa, ogow, ninkaas Soomaaliga ah oo bannaanka degaan ahay, soo waxaad garata maahan. Kaas sifahaas lagu yaqaanan ahay, sifahaas kan lagu yaqaana ahay, kan sifahaas lagu yaqaana yaan ahay. Markii la qeexaayo waa kuma Soomaali, magaca markii la qeexaayo, ninkaas cad ee bannaanka degay ee aan Amerikaan iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Raashiya aan waxba u aqoon ee Soomaaligaasaan ahay aniga oo cad oo muuqda. Haddaad idinku aad kabaha qaadaan, haddaad idinku dhudhukataan, aad tidhaahdaan, habarteeday ka tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, maanta wuxuu yidhi dowladdii horea ka soo shaqaysay. Waa ku mahadsan yahay maanta afkiisa inuu soo qabto oo yidhaahdo dowladdii hore shaqo ay soo qabatay ay ahayd. Fiqi inuu caawa yidhaahdo dowladdii Nabad iyo Nolol aa waxaas qabatay, aa mahadsantaa leenahay. Laakiin waa midaan hore u shaqaynay. Dalkan 5ta sano soo socota wuxuu noqon lahaa brogaraamkiisoo la diyaarshaa laydiin dhiibay, gacanta laga saaray. Deyn cafintaa laydiin dhiiboo diyaara, cunaqabateyntii hubka oo diyaarha laydiin dhiibay, kursigaas Qaramada Midoobe u tartamaynoo diyaarhan laydiin dhiibay. Intana siday ku timid waa qorshihii la diyaarshay 5ta sane soo socota Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaarshay waayo. Laakiin weli waxaad taagan tihiin dalaa naga horeeyo, dalaa naga horeeyo. War cid kaa horreysa lama arko, cid kaa horreysaa lama arko. Soomaaliyaa tahay, aamin soomaalinimadaada, aamin. Dal waaye, dal waaye. Laakiin daa idinku aad u barateen gacmo hoors iyo tuugs u barateen oo aad u sujuudaysa u barateen, waa idinka. Laakiin annaga maya, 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 maya. Si fiican u dhegayso raadiyaha daaro, dhaqanka Soomaaliyeed iyo Soomaalidii hore siday u dhaqmi jireen soo bulo, soo bulo. Taariikhda laga qoray Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya laga qoray, markii laga sheekeynayo adduunka ay ka sheekeynaya Soomaali, waxay yidhaahdeen Soomaali waa dad qab leh oo isla weyn oo kibir badan. Waa tan diiwaanka nagu jirto waayo. Laakiin ma ahan inaad idinku aad noo gaalada u sujuuddaanoo qabkiina aad hoos u dhigtaanoo dad masaakiina iska dhigtaanoo meelaha aad tuugsataan. Maya, maya. Annaga Soomaaliya nahay, Soomaali. Cid kastoo adduunka jooga annagaa ugu sharaf badan. Walaa Maraykan, walaa Faransiis, walaa Shiinees, walaa Raashi, walaa Ingiriis, walaa mataqaanaa Swedish, walaa kullu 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 kullu. Soomaaliya nahay. Waxaan aaminsan nahay dadka ugu sarreeya inaan nahay. Afrikaanta adaaba sheegaysidba. Taasaan rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu dabacsanaado ma ahan. Aahay, hadday ayagu bahdila yihiin, annaguma bahdilin. Waxaan ku soo kornay noloshaas qadiyadda leh ee Soomaaliyeedan ku soo kornay, annagoo gaajo oo fakri ahaan haddana gacmaha hoorsanayn. Gacmaha hoorsan mayno, ma hoorsanayno gacmaha annagu. Aahay, annagoo gaajo oo fakriya yaana gacmaha hoorsanayn, oon dal shisheeyaa gacmaha hoorsanayn, oon dal shisheeya u sujuudeen, oo aan jilbaha qabsanayn. Waa ognahay, waa ognahay, waa la soconnaa dhaqanka ay ku dhaqmayaan guruub Xasan Sheekh iyo Fiqi, waa ognahay.
Yaana laga hadashiin. Ceebo badanaan qariyo haynaa weli, waa xisheeyo haynaa weli, waa weli. Waxaan ogsoonnahay oo aan ognaho, Ilaahay nagu og yahay oon markhaati ka nahay, maanta kuwa madaxda ee dalka jooga, dalka kuwa jooga maanta madaxda ah, wallaahi alcadiim oo bilaahi alcadiim oo tallaahi aan ku dhaaraha maanta ma rabo inaan hebel dhaho, laakiin iyagoo ajnebiga dalka jooga naago u soo kireeyhaya u geeyhayaan ognahay, gabdho Soomaaliyeed u geynayaan ognahay, ku laaluushayaan ognahay, gabdhaha idiin keennay. Dabcigaas annagoo kuma soo korin, maya, mana la soo barin inaan gabdhaha annaga sharaftooda ku cayaarno, na lama soo barin dhaqankaas xunna lama soo barin. Kana weydiiya oo yidhaahda gabaraan u baahannahay intaan ku dhufanayno. 4 sano aan waxaan joogay xerada AMISOM joogay, 4 sano xerada AMISOM joogay. Xerada AMISOM maalinta aan tegaayo oo aan joogay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha soo lagu garaacayo. Maalintaan tegaynay waxaan ogahay gabar Soomaaliyeed oo lagu garaacay oo nin ku dilay, Yugandhees uu ku dilay, deen ay ku laheyd, deen ay ku lahayd ay tiri deynteedii isii, markaasuu ku dharbaaxay. Reedadaa jooga, Soomaaliya jooga, indhahay qabsadeen, saas yidhaahdeen. Aniga ma arkayn. Wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi alcadiim been idiin sheegin, caawa cawa adduunye, wallaahi inaan been sheegin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadaa indhaha qabsaday. Gabadha soo markii la dharbaaxayo, askariga Yugandheeska uu ku dharbaaxayo, Muqdisho ku dharbaaxayo, dadaa indhaha qabsaday oo dhaha anaga ma arkin. Goobjoogan u ahay wixii xerada AMISOM aan ka sameeyey. Soomaalida joogtaa weli ku daaqaysa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu isu sheegi maaye, ha la soo waraysto shaqaalaha iga dambeeya maanta ka shaqeeya. Waddadii aan samaynay, waddadii aan u fallay yay ku shaqeeyaan. Qof Soomaaliya oo lagu abuusi karo xerada AMISOM ma jirto ilaa inta aniga aan joogno. Waddan u samayna kuwo aan xirnay, askar AMISOMta aan xirnay oo aan xabsi gelin, kuwo deyn qaba, kuwo deyn qaba la cararay deyntii, yaan Kambaala intaan ugu daba tagnaa ku soo xirnay, Kambaala lagu xiray oo Ilaahay og yahay oo warqadihii aan idin hayo la xiray oo la ii soo diraya, mataqaana, warqadii la soo diraya lee Xasan Weliw ninkaas waa xirnay, lacagta uu la goosta meeqa ahayd? Intaas waay. Marka talada dalka kuwii bahdilaayo indhaha qabsanaya oo dhahaya aniga uma jeedin gabadha markii la dilaya uma jeedin, ayaa maanta wasiire ka ah, wasiire maanta ayaa ka ah, wasiire ka ah. Markaasay markay hadlayaan waa ka muuqata inay qofku uu bahdilan yahay, waa ka muuqataa. Laakiin maya, annaga iskuulkii Maxamed Siyaad Barraan ka soo baxnay, madaxeennaa koreeya, saasaan nahay anagu, saasaan nahay, saan dhihi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo galaa leefkan inaan ka jawaabo hadalkii ninkii la dhahayay Fiqi, yaan raba inaan ka jawaabo, waana bixiyey jawaabtiisa. Hala sheergareeyo. Soomaaliya guul. Meel kastaan joogno gacmaha aan isqabsanno. Dadku waa walaal, gees ilaa ka gees. Qabiil waxa la yidhahda annagu agteena kama qorno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa wadaniyiinaho qadiyadda dalka iyo diinta iyo dadka jecel in Rabbi noo soo celiso. Allah naga qabto kuwa maanta sujuudaya, shalna sujuudaya, maantana sujuudaya, gaalada u sujuudaya, Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaama kulligiin.